Maanta waxaa halkan ku qabanay South Central College ee Faribault isku day lagu workshop loo yaqaan oo lagaga dhaadhicinayo bulshada degan magaaladan Faribault muhiimadda ay leedahay codaynta iyo cidda loo codaynaya, sida loo codaynayo iyo dhiirigelin lagu samaynayo fahamka sida qof walba xaq uu leeyahay inuu codeeyo, shuruudaha looga baahan yahay iyo sida maaragtay marka codka uu dhiibanayo inta arrimood inuu fahmo ay u baahan tahay. Kolkaa waxaa halkan iskugu yimiday bulsho ka tirsan Soomaali iyo Latino iyo qaybo kale oo Afrikaan ah, waxaana dhammaantood ay ka wada hadlayeen sidii ay markaa u codayn lahaayeen. Waxaa iyaguna markaa soo casuumay hay-adda Somali Settlement Center oo markaa qayb weyn ka qaadatay isku keenidda iyo abaabulka oo la kaashatay Minnesota Latino Community oo markaa iyaguna ka qayb gelinayay dadka sida loo codaynayo, ugu sheegaya Spanish, afka Spanishka, qayb kalena oo Soomaaliya lagu tixgelinayay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd dadka in laga dhaadhiciyo inay fahmaan codku muxuu yahay, yaa loo codaynayaa, hadday codeeyaan iyo haddaynay codayn maxaa kala kulmaya, maxaanay u baahan yihiin markay codaynayaan inay soo qaataan oo ay maskaxda ku hayaan. Intaasi waa waxyaabaha u baahannahay bisha Noofembar 6deeda in dadku ay fahmaan, oo markaa hay-adda annaga ah shaqaalaha caalamiga ee SIU oo annaguna dadka ka taageerno aan isku kaashanay dhammaan communitiyada ka jira magaalooyinka oo dhan, aanan ka qayb gelin lahayn ummaddana si ay u wacyigelin lahaayeen kuwa kale ee markaa u baahan in la wacyigeliyo. Intaasaanay ku saabsanayd.
Doorashadu waa hubka keliya aan haysana aan ku dagaalami karno. Codkaagu waa muhiim, adigu muhiim baa tahay, taariikhdaadu waa muhiim, jiritaankaagu waa muhiim. Dad cabsi cabsi ahaa ordaya oo waxyaalo mataqaanaa waali ah inay sameeyaan stateka Minnesota raba, oo qaarkood Islaam nacayb ku ordaya, qaarkood immigration nacayb ku ordaya, oo dhahaya borderada ama xuduudahan xiraynaa oo waxaanaan samaynaynaa. Waxyaalahaasoo kaleeto waa inaan ka feejignaanaa, waa inaan ogaanaa dadka ordaya. Qof uun haysaga codaynina. Dadka ordaya kulligood sameeya research, ogaada waxay u taagan yihiin.
Waxaa kaloo halkan lagu soo bandhigay ciyaarooyin hidiye dhaqan ah, Indian American ah iyo ciyaaro kale oo Soomaali ah oo dhammaantood caddaynaya isdhexgalka bulshada.
Xafladdaas marka maanta waxay ku saabsanayd maxay ahaato in la baro dadka Soomaalida ee communitiga ee Faribault ku nool in la codeeyo, codkooduna muhiim yahay. Codka really haddaa aan la codaynin ma la fahmi karo Soomaalida ku nool Faribault, laakiin markay codeeyaan waxaa la ogaanayaa inta ku nool Faribault. Marka sidaas daraaddeed baan haddana waxaan keenay dadka tartamaya oo dhan oo u tartamaya Faribault iyo Minnesota. Dadkaasaa kasoo qayb galeen. Markay kasoo qayb galeen ayaa waxaan sameynay qof walbaba wuxuu noo sheegay wuxuu u taagan yahay iyo wuxu uu qabanayo. Waxaana jeclaan lahaa in dadkaas marka muhiibadda lagala baxo markay noo sheegeen codayntooda oo muhiibadooda lagala baxo, qofkii annaga dan noogu jirto aan qaadano, qofkii kaloo aan dan noogu jirinna aanan qaadan. Laakiin codayntu waa muhiib, mar walbaba waa muhiib inaad u codaysid qofkii adiga aad isleedahay waxbuu aad ka helaysaa ama faa'iiduu kuu leeyahay.